Taageerayaasha kulmiyahaniinta ayaa maanta si ballaadhan ugu muujiyey gudaha magaaladaasi Balligubadle miisaanka ay ku leeyihiin xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Taageerayaashan ayaa soo dhoweeyey wasiir ah oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda teknolojiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanay u soo gelbiyeen taageerayaashaasi madasha hadalka loogu talagalay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbadaha iskaga dambeeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Hawd, odayaal, cuqaal, waxgarad, xogahayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, maayarka degmada Balligubadle, agaasimaha badqabka korontada Somaliland iyo dhammaanba xubnaha wasiirada ee kor ku xusan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waa maalintii labaad ee isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye oo aynu ku qabanayno degmada Balligubadle, gobolka Hawd. Intaa waxaa dheer, maalmo kooban ayaa ka hadhsan maalintii aftida codbixinta la qaadayey. Maalintaasina waxay qiimo weyn ay noo tahay inaynu bixinno oo aynu siinno xisbiga Kulmiye, in aynu siinno codkeenna, inaynu siinno ururnimona aynu ku soo saarno Horseed ayaa ballanteennu ay ahayd.
Haddaynu nahay raa Kulmiye, xisbiga Kulmiye, sida wanaagsan aad soo muujiseen maanta waad ku mahadsantihiin, idinkoo ah gobolka reer Balligubadle, gobolka Hawd. Intaa waxaa i dheer, waa inaan horta soo saarnaa sidaa aan u soo saarno xisbiga Kulmiye iyo xisbiga iyo ururka Horseed. Waxaynu ku codaynaynaa lambar 3-ga. Markaynu ku codayno, waxaad kuugu ridaysaa halkan lambar 2-ga.
Kara xisbiga huwanta waxaan is idhi guuldarrada anigoo naceb, waxaan is idhi inaadeer halka ay dadkiinna iyo dadkiinna iyo gobolka Hawdu taageersan yahay iska raac. Anigaana idiin sheegaya inaanay Waddani midhaynin. Waxalyaalo xabadda calan ee timaadda waa la isku qabsadaa, xabadda calan ee timaadda waa la isku dilaa. Annaguna kuwa dadka iyagii wada calamaanta iyo kuwada labisan astaanta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u sheegayaa dadka deegaanka aad u soo dirsatay inaanay waxba kuu qaban, annaga ay guul noo tahay. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa gobolka Hawd in awalba uu ahaa gobolka Hawd madaxweynuhu, cudud iyo cod iyo taageerana aanu la garab taaganahay.
Horta danteenna Arab waxay ku jirtaa Kulmiye. Xisbiga Horseed cidda wadataa waa Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa wata halkaa. Laakiin waxaa la yidhi annaga dantayadoon ka shaqeeya, dantiina ha eegina. Meel aynu wada danaysanayno ayaanu soo digarogonay, idinkuna sidaasaa laydinka baahay inaad cudud ku muujisaan.
Le oo meelaha ka hadhadla, dhag iyo baal ha u qaadina, dhag iyo baal. Madaxdiinnii waata halkaa joogta, dhallinyaradiinni waata joogta, saddexdii wasiiraa reerkuba halkaasay joogaan, shicibkii iyo dadweynihiina waa weheliya. Nin muraad leh oo meel kale sakaare ku dabanaya beenyuu idiin sheegin.
Waxa u hadhay tallaabadii Somaliland way lugaysay, gam gam gam, orodkiibaa u hadhay, wallaahi orodkiibaa u hadhay, dhobabacadiibaa u hadhay. Maanta Muuse Biixi iyo maanta xisbigeennaa la yidhaahaa Horseed, waxa weeyaan dhobabacadii baa maanta la qaadaya.
Idinka dayn, waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu ambanno oo aynu nin Xamar la socda raacno waa nacasnimo. Madaxdeenna baydhayna waan tacsiyaynayaa ee ambatay.
Labaan u qaybinayaa odayaal salaadiina oo sharaf iyo karaamaba leh oo waxa kuli ixtiraam iga mudan baa ku jiray, laakiin waxaa jiray laba nin oo iyagu ka gaar ahaa oo caytamayey oo lahaa ragga halkaa fadhiya aragtaan ee salaadiintale oqaashee 10 caaqil iyo afar suldaan fadhiyaan bay lahaayeen. Annaguba waxaan leeyahay kuwa hadalkoodii waa golla waraabayaal buu yidhi. Waxa maqani waxaan leeyahay nin deganimo odhan karo duuflaanse mooyaan. Labadaa ninee goonida ah xaal baan ka bixiyaa anagoo hadalko.
Yaa u codaynaysaan? Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan baa inoo ballana. Cadceed baa taagantihiin, hadal badani ma yaallo. Anigoo adigoo bahda dhaqanka ku hadlaya oo ka mida bahda dhaqanka, waxaan idin leeyahay Carab wuxuu isla gartay in loo codeeyo labada mujaahid.
Labada xisbi, ururkaa Horseed iyo Kulmiye, way isku lifaaqaynayna labadaba codka siisaa.
Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, annagu haddaannu odayaasha nahay ama arabka Kulmiye jooga, codkii aannu Kulmiye madaxweynaha ugu ridaynay cod baanu Horseed ugu soo beddelay. Nin kastoo codkiisa madaxweynenimo cod ugu soo beddelay, dee halla arka ninkii. Annagu labadii cod baanu haynaa Horseed.
Codka idin weyddiisanayaana idin leeyihiin ugu codeeya Waddani, maxaa laydinku beddelayaa? Halkan bariga gobolkan Balligubadle ama Hawd wuxuu ka xukumo waa taqaannaa. Miyay ka keeneen? Anigu waxaan idiin wadaa Balle Cabane, horena wuu gobolku uga mid ahaa, iminkane iyo Faraweyne iyo ilaa iyo inta wadda Bariis. Waxaa kaloon idiin wadnaa dhaqanka Arab. Dhaqanka Arab waa inaad su'aal weyddiisaan: war reerka maxaa ugu maqan tahay? Maxaad u waddaa? Waxaan kuu wadaa annagu codkii Horseed, heshiis is-afgarad oo aannu labada beelood ku wada galnay oo aannu ku heshiinnay in aannu codadka isweydaarsano Kulmiye iyo Horseed.
Waa kuwa codka dhiiba, waa kuwa codka dhiiba, waa kuwa codka dhiiba. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba. Qofkuna odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waa dhaqankii ku koobnaada, kuwii shalay hadlaayey, kuwa maanta jooga, labada dhinacba cuqaal baa kutiiniye dhaqan. Waxaan leeyahay waar dumar iyo dhallinyaradow, sow Kulmiye ma nihin? Sow Kulmiye ma nihin? Waxaan leeyahay dhallinyarada ciyaartooyga ah ee aanu xalay siraynay, ee aanu shalay siraynay, maanta fasax baa gashan iskuulladii. Waxaa laydinka doonayaa nin waliba inuu asxaabtiisii doono, nin waliba inuu kaarkii ilaaliyo, nin waliba inuu muuqaalka codka garto.
Baxnay dalku maanta isbeddel walaalayaal uma baahna. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay difaac qaran, uma baahna isbeddel. Difaaca qaranoo laba qayboodunbaa lagu difaaci karaa dalka. Mid waa qorigo ciidankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku booriyeynaa, ayaynu ku hambalyaynaa, aynu ku garab taagannahay. Midna waxa weeyaan waa farteenna oo codkeenna weeyaan. Maanta waxaynu u baahannahay dalka inaynu ku difaacno codkeenna, farteenna inaynu ku difaacno u baahannahay. Codkeenna waxaynu ku difaaci karnaa innaga oo maanta soo saarna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna nin jilicsan, wuxuu u baahan yahay nin adag. Maraykanka waynu arkaynaayo Donald Trump baa u soo baxay. Maanta innaguna waxaynu u baahannahay inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saarno haddaynu dalka aynu lexjeclo ka qabno. Diyaar soo uma nihin inaynu soo saarno madaxweynaha dalka? Waxaan ku lamaynaynaa xisbigeenna ama ururkeenna Horseed ee uu hogaamiyaha ka yahay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, kaana waynu ku lamaynaynaa.
Aanu muddada badan idiin sheegi jirnay in mar kale aynu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo celinno kursiga qaranka oo idhaahno madaxweyne talada qaranka sii hay mujaahidka ka soo jeeda deegaanka Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, oo isagana aynu guusha ku gaadhsiino insha Allah inuu xisbi qaran noqdo.
Maalintaa Balligubadle biyo muu lahayn oo dhaam muu lahayn oo qasabadaha meel walba ku yaalla. Soo Balligubadle qasabada kuma jiraan oo biyo ma leh oo dhaama ma leh oo riig lagama samayn? Sow dhakhtarkeennii weynaa ma shaqaynayo? Sow MCH-kii hooyada iyo dhallaanka lagaga humilinayo ee lagu daryeelayay nooma shaqaynayso? Sow waddo laami ah oo dawladdu dhistay halkaa horteenna ma marayso? Sow kastamkii inoo shaqayn maayo? Sow immigrationkii shaqayn maayo? Allaahu akbar! Ninka yidhi intaasoo dhami Balligubadle waxba lagama qabanin, ma anigaa been sheegaya oo Liibaan Yuusufa mayse isagaa been sheegaya? Isagaa wallaahi been sheegaya.
Inaynu codka koowaad siinaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si aynu mar labaad u dooranno madaxweyne u noqdo. Codka ururkana waa inaynu isnaa Horseed. Madaxweynaha iyo Horseed iyo isla guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saddexdaba waa inaynu soo saarnaa. Siduu wasiirku sheegay, haddii saddexdaa la waayo, taariikhdii halgan ee gobolka Hawd uu sheeganaya baa dhacday.
Dambayse waxaan arkayey dad been idiin sheegaya oo idin leh Waddani iyo Horseed baa lamaan, Kaah iyo Horseed baa lamaan. Ma dad been loo sheegi kara inoo la qaayimi karo? Waddani imaka Waxa ay ku goosteen oo heshiis ay la mareen oo ah dhab ah in ururka ay soo saarayaan uu yahay Kaah. Marka kuwa beenta idiin sheegaya ee halkan loo soo dirayo, wax awood leh iyo wax micno ay ka leeyihiin Kaah iyo Waddani toona ma jirto. Halkan markay yimaadaanna waxaan caqliga gelin bay idinku sheekeeyaa. Salaadiinta iyo cuqaasha ay kulba social mediaha inta qol yar isku soo xidhaan ay idin tusaan. Bal maanta halkan eega, salaadiinteenni iyo cuqaasheenii halkan bay maanta buuxa, waxgaradkeennii halkan buu maanta buuxa, dhallinyaradeenni halkan bay maanta buuxda, dumarkeenni halkan buu maanta buuxa. Marka maalin aynu ka dhannahay ma jirto. Waxaa la yaala wax ay naga dhexeeya innaga iyo Kaah, innaga iyo Waddani ma jirto. Waxaa keliya waxay naga dhexeeyaa waa innaga iyo Kulmiye oo geelaynaa wada foofa, wax walba oodaheennaa kala rogan. Waa dad aynu isku dhiig nahay, waa dad aynu isku mid nahay, waa dad aan layna kala garanayn.